Somaliland ninkii diidi jiray daniba way keeni. Somaliland ninkii diidi jiray daniba way keeni. Waxaan taawil dadweynaha Somaliland mar walba kamay qaldanayn iyo ta 18 May, 18 May gooni isutaagga waxaa ka dambeeyey dadweynihii. 2001 aftidii dastuurka dadweynaha ayaa ka dambeeyey. Codsigan baaqan haddana waa tii ooma saddexaad ay soo cusboonaysiiyeen. Cidda shakiga qabtaa waa siyaasi. Siyaasigaa marra Xamar ku carara, marra soo carara, marra meel ku dhunta. Laakiin qofka dadweynaha halkaasuu si taagan yahay, isagu ma u cad yahay wixiisu. Waxaa markaa jira the end of the day, markay sheekad walba soo dhammaato ee wada hadaladani ay dhammaadaan, waxaa la odhanayaa dadweyne waxa la weydiiye, dadweyne waxa la weydiiye. Dadweynuhuna waa kaa dee halkaasuu taagan yahay. Hubtaas waa hubta inoo qarsoon ee aynu ku dadaalgelayno. Markaan waxaanba odhan lahaa, yaan layna ha layna tuhmee, aan iska qarsanno hubtaasi oo yaan layna sii arkin marka hore, yaan layna sii arkin ayaa odhan lahaa. Waayo dad baa waxay u haystaan in koox yaroo siyaasiyiinii ay wadato gooni isutaagga ee aanay ahayn rabitaan dadweyne. Marka in sida kale lagu tuhmo oo ay qaladkoodaa ku jiraan baaba iska fiican, miyaana idinla ahayn? Oo hadhowto marka runtu timaado aan dee ay kala caddaato baran. Waxaan aragtay soo koobayaa haybadda madaxweyne Somaliland ninkii diidi jiray taniba way keeni. Haddana hawsha aad soo qabatay ee aad bari ka soo qabatay waa hambalyo, waan kuu bogaadinaynaa. Somaliland ninkii diidi jiray taniba way keeni, taniba way.